Gurigeeday gashay, salaadii casarna meyd bay ahayd.
Haa.
Haa.
Maanta wuxuu haystaa dhib gabadhaas maskiinta dadkii caayi jire oo kumatiga u geli jiray. Dadka la caynaya hala joojiyo, because Farxiyo, maasha Allah, gabar aad u afgaaban beed. Ilaahay u naxariisto. Adduunkana waxaad ka garanaysaa inuu wax qiimo leh uuna lahayn. Markaad dhimatid in yar kadib qabrigaa lagu geynayaa. Weliba qofka meedka wuxuu leeyahay la yiri qofka mataqaana ahlu khayrka wuxuu leeyahay qadamtanii qadamtanii iyo dedejiya. Kan kaleeto mataqaanaa maxay ahayd ana wax soo wuxuu leeyahay mataqaanaa dib ii celiya. Qof walbo waxaa ogaataa kula nafsin daa'iqatulmowt wainamaa tuwafuuna ujuurahum ilaa yowmi alqiyaama. Qof annaga dhan waa tegayna, waa laabanayna, balse waa la kala horeeyaa. Adduunka qiimo male. Isla markii magacaaga wuu isbedelayaa, marxuumad buu isku bedelayaa. Tusaaloo kale sifaa lagu dhahay amba heblaa lagu dhahay, isla markii wuu isbedelayaa. Meedka hala aaso alale, hala dedejiyo. Ogow adduunka inta aad joogta bes baad jaanis haysataa. Raaca xadiiska rasuulka sal ly salam: kun fi dunyaa kaannaka qariib. Ku ahaada adduunka sida qof safar oo kale. Laba beriyaa gabadhan hadda la wadwadaya, Ilaahay u naxariisto. Berito dad baa mataqaanaa ii sheeg een halkoodii ka sii maday. Adduunka wax macaana ma lahan, wax qiimaa ma lahan, waxba kuma fadhiyo. Waxaa waaye qof walba waa la xisaabinayaa, qof walba wuxuu shaqaystuu leeyahay. Haddaa kheyr shaqaysatay, gacanta midig baad kitaabkaada ka qaadanaysaa. Haddaa shar shaqaysatidna midigtaad bidixdaa ka qaadanaysaa. Ha dhihin birito yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat ilqaad. Dib baa loo naqanayaa. Wallaahi weligay intaan qof caana gabadhan iyo isteelka xooshiisaan uga naxay safahay, wallaahi iyo mataqaana weligay ugama nixin.
Sax waa. Haa. Iyadana wax badan may jirinay gabadhaas isteelka.
Mee jiraneen? Xaggee ka jiraneed? Waa gabadhii fiican ubaa laa way dhimatay, Ilaahay u naxariista. Dhiigaaba halabeen isku furaa la yiri. Marka waxaa ogaanaysiin adduunka wax qiimaa ma lahan. Ilaahay maxaa waaye gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo.
Aamiin.
Ilaahay u naxariista gabadhaas, u duceeya. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashagna ma fidneeyo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abbaay, waa idin salaamay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore Ilaahay u naxariisto Fadxiya. Qof kasta waa dhimanaya, geeridu waa xaq. Mid aan horta ka hadli karno ka murmi karno ma jirto. Laakiin qiso yar baa idiin sheegaya. Saaka waxaa igu dhacday walaale, markaan soo toosay culays baa horta i saarnaa. Duco waxaan saartay istaadkayga ah nacamti samirka iyo geerida waxaa ku saabsan. Culaysunba i saarnaa. Gurigaa imiday, ilmahayga baa iskuulka geystay. Allahuma istacaan, muxuu iskuul waxa ma lahayn. Gurigaa kusoo noqday, kursi baan saa u jiibsaday anuu weli culayskii saaran yahay. Culayska markuu saarnaa gabadha geerideeda lasoo dhigay TikToka. Markaan eegay hal mar baa culayskii layga dulqaaday, fudayd baa aniga dan dareema. Haddana hurdaa laygeliyaba, waan seexdayba. Waxaan niyeysta ku idhi gabadhaas waa helo janno. Hurdo caadiyaa laygeliyay anoo arkayaba, waan gab'ayba abaayo caadi wixii seexiye garamaya. Markaa geerida gabadha maqlay dug waxaan idhi yaa rabbi yaa raxmaan, ilaahow naxariiso, ehlo jannay ahayd. Sidii qof ma aragtay la sarqaamiyey oo kale intuu daraagis cunay la seexiyey, caadi baa lii seexiyey. Markaasaa ilaahayow rabbigayo raxmaanow, ilaahow saa ii seexisay aqalkeeda u seexi, yaa rabbi yaa raxmaan, jannada u aqbal. Waxaan dareemayaa gabadhaas inay maanta ehlo janno noqotay baan idhi yaa rabbi, jirkaygaa dareemay. Ani samadeeda waa ahayd, magacaygaana waa Farxiyo. Yaa rabbi yaa raxmaan, gabadhaa waxaa xasuustaa iyadoo hadda kahor leif ku jirtay iyada ninkeeda meesha qoraalkaa lagu caayay. Waxay tiri aniga weligay qof i caayay uma jawaabina, iska daa dayaxow intee qosasho.
Haa, maasha Allah.
Marka waxa weeyaan waa ehlo janno.
Asalaamu calaykum.
Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu jannada geeyo, aboowaheena qalbiga u qaboojiyo, inantaa yaray ka dhimatayna Ilaahay samriya iimaan. Rajaynimada qofka soo arkay baa dareemi kara. Ilaa haddarta waan gariirayaa. Gabadhaa yar ee ka dhimatayna Ilaahay rabbiga ummadda aabbiyo hooyo ha uga dhigo, wasiiba weliba hooyo Ilaahay ha uga dhigo.
Aamiin.
Hatee dabadeed
U joogaa wiil baa u joogaa baa wiil kalena waa u joogaa, nin kale u dhashay.
Lama si kastoo wiil u joogo abbahay, gabadha markay rajo noqoto gabadhu baa meel dalooshaa. Hooyanimada gabadhaa kusii dheer. Ilaahay waxaan uga baryayaa, isagu waa nine, gabadhaa yar ilaahay ha asturo, oo haddii dabadeed uu naa keena haddaa naagta hooyo Ilaahay ha uga dhigo, oo Ilaahay ummadoo dhan hooyo ha uga dhigo, oo Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, oo isaga Ilaahay dayax waxaan dareemaya caawa hadduu seexan waa Ilaahay hurdadii aan galay oo kale hurdo naxariista Ilaahay ha geliyo, oo Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo gabadha. Yaa rabbi yaa raxmaan.
Aamiin.
Ka baqa.
Wallaahi nigu dhac.
Ma dadkan Ilaahay iimaan ma leh, iimaan ma leh, iimaan ma leh. Ilaah iimaanka niga gabadhaas Ilaahay u naxariisto. Dhammaanteen hal mar oo kale 1600 baa tihiin. Hal mar faatixada ha loo wada maro in qabriga Ilaahay u waasiciyo, Ilaahay qalbiga iyo quluubta uu uga reebo Dayax Dal Nuurshe iyo gabadheeda yara Hodan.
Hal
Shaashada dhan aamiin ha laga wada dhigo, faatixada hal mar u wada marna intaa aamustiin 1008diinaas qof.
Faatixada hal mar inaa loo maro. Please, please.
Hal mar faatixada ha loo wada maro, shaashada dhanna aamiin ha laga wada dhigo. Qof walba muud ha gala, faatixada u maro, Ilaahay dartiis faatixada ugu maro. Maalinta dhimataadna sida faatixada lagugu maro, Ilaahay dartiis. Shaashadana aamiin ha laga wada dhigo. Farduusa Ilaahay ha ka waraabiyo. Adduunyada marti ha ku wadanaa, qof walba maalinuu baxayaa. Ilaahay qalbigaa noo wada adkeeyo. Annaga dhan dhusha saaka naga wada yeertay, wallaahi iska hadlayna maahane.
Haa, wallaahi.
Alxamdulilah.
Geerida qof aanad garanayn iyo geel jira kuwa canta marka lagu leeyahay waa saan oo kale moog.
Wallaahi bilaahi waa naxa weligay alle geerisaan ugu nixin.
Social media ma ka hadli kara dadaale dayax waa sidee, ma telefoon ma idiga qabtay? 100 qof aa wacay, ani maba wicin ba qoraal intaasoo kunoo qof baa wacay.
Aniga jiimkaa joog waa laysoo wacay. Kabacdi markii laysoo wacay qof kale ma wicin, Dayax lee wacay. Dayax koolu ku hadlaayay walaalkiisaa wacay kabacdi yaa xaqiiqsaday. Bismillah, meel moobilkayga xitaa meelaa ku tuura aqoon waayo bani. Meelaan jooga aqoon waa wallaahi bilaah. Qof ehelkeyga xitaa uguma nixin saasaa ugu naxay.
Allah, ani xataa ani markaasa quraac soo baxsadii quraacda taalaa waa cuni waay.
Wallaahi bilaahi.
Jirka i xanuunaysa ugu naxay le. War maala hubiya, war gabarta ma dhimanin, war hubiya. Aa ka bixi waay.
Waxaa maqlay isha bilaadankana cimri degdegay leedahay.
Gabadhaas haa wallaahi bilaa il bini aadan le wallaahi.
Wallaahi geesiyada ahayd garab weyn u ah Dayax, ma fahanta yaa.
Haa, darb aad u weyn Dayax waad wallaahi bilaahi.
Wax walbo wax walbo Hodana igaa daran baan.
Haa, Hodan gabadha yar.
Faamil qurux badan ahay, ani been kuu sheegaya, ani role model ay ahaayeen inaa xabadka oo iska guursado oo saas gabar yar u dhalo oo ninkeyga saas u koolkoolisto yaa. Laa ilaaha ilaahayo adduunyo.
Hodan waa arkay, haa, isbitaalka joogto waa la wada laakiin.
In magaalo kale la geeyo waayo Hodan. Meel kale in la geeyo waayo.
Abtiyaasheeda joogay iyo adeerayaasheeda waa lagu doodaa umaleyna.
Ma in la kaxeeyo waayo, in la kaxeeyo waayo. Guriga lagu celiyo maaha.
Guriga shoogay ka qaaday cunugta dii lagu celiyo.
Maya maya, guriga ma lagu celin, guri kale, guriga oo waxaa la geeyay.
Gurigan laguma celi karo, bismillah, shoog waaye.
Gabar yaroo caqli badan waayo, social mediahana waa daawataa.
Haa haa.
Salaama.
Way arkay.
Sax waaye, dadka isjecel iskuma waraan badanaa waa arkay.
Ninka keliya wuxuu ahaa fanaaniintu ay waxa weeye dee ka wada masayri jireen oo la dhihi jiray fanaaniintu waxbay furaan, laakiin asagu ninka keliya wuxuu ahaa streetka gabadhiisa waqti lasoo qaatay maalinkii la bartay Dayax ilaa iyo maanta aan isbedelin, buuqiisa iyo qayladiisa la maqal. Nin dhallinyaraa iska afgaabanna waa yahay oo miskiina, ma garata? Ilaahay marka ha u boogadhayo.
3 cisho barorduuqa TikTok waa in la galo, waa inaan sooy la ciyaarin, waa inaan game la ciyaarin, waa inaan falaqa kale la gelin. Gabadha ha loo duceeyo maadaama gabadh wax weeye dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo dhan jeclayd oo hooyo ku dayasho mudan maadaama ay ahayd oo role model ah.
Maba laga nixin, maba laga nixin haddaan la jeclayn, moogta aad baa loo jeclaa. Qof walba qalbigu.
Sidoo kale Ninkaas dhalinyartana wuxuu ahaa nin dulqaad iyo dee soomaalinimadu ku weyn tahay oo dhalinyaro ah, oo marka aan 3 cisho borordiiqa gallo, hala joojiyo geemka iyo dhaqdhaqda iyo farxadda iyo duco mooye wax kale ayaan la samayn. Anigu saasaan ku talin lahaa.
Ina adeertay ma salaami karaa wax yar? Kuwin Garacad, ina adeer Kuwin Garacad.
Oo isbitaal ay kula jirtay ama guri ay la jiiftay maaha wax badan.
Haa.